Kulanti wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku eegi doono maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo dowladda Soomaaliya xalay ay ku dhawaaqday in ay tahay maanta maalin ciid ah. Haddana waxaa jirta in Soomaaliya guud ahaan aan dadku wada ciidin sababo la xiriira khilaaf ka jira maalinta ciidda, oo ay sheegeen dadka qaar in maalinta Axadda ay tahay, halka dowladda ee dadka raacayna ay maanta ciidda u tahay. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijyo gaar ah oo markaas warbixino gaar ah oo dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo dalalka caalamka sida looga ciiday iyo kuwa aan ciidinba ayaan inkuga haynaa. Qodobka ugu horeeya haddaan eegno wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee ciidda, isagoo markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscafiyaan, sidoo kalena digtooni dheer ee laga galo cudurka coronavirus.
Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscaawiyaan, sidoo kalena dadka masaakiinta ah ee tabaaleysan il gaar ah lagu eego. Warbixintan haddaan halkaasi ka gudubno ama hadalka madaxweynaha, markaana haddaan eegno sideebaa looga ciiday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin ayaan inkaga haynaa oo barnaamijka aad ku daawan doontaan, taasoo ka hadlaysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka waramaya sida maanta ay u ciideen iyo damaashaadka ciidda.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maantay waa laga ciidayaa, oo dadka qaar ee magaalada ku nool way ciidayaan, halka kuwa qaarna ay buuxinayaan 30-ka bisha Ramadaan, iyagoo sheegaya markaasi in aysan arkin wax markaasi caddayma ama markaasi ay ku afuri karaan oo ay ku ciidi karaan maantay. Inta ciidaysa ee magaalada Muqdisho ayaan qaar ka mid a dadweynaha la dhex mari doonaa mikrofoonka, inagoo weydiin doona sida maanta ay u ciidayaan iyo hambalyada ay dirayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaa TV muuqaal baahiyaha Goobjoog. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan, Soomaaliya gaar ahaan Soomaaliya. Hambali aan dirayaa waalidiintay, walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Waa ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan farxadda badan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay.
Anagoo magacayga Maxamed, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ciiddeenna oo ahayd inaan maanta oo magaalada Muqdisho aan ku ciidno, gaar ahaan hadda aan joogo beerta Banaadir oo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Meeshana waa la wada dhan yahay, cid maqan ma lahan, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay wixii muslimiin ah hambalyo, ciid wanaagsan.
Si fiican u iidaa maanta waa maalin aad u farax badan. Waxaa ka soo baxnay bil Ramadaan oo aad u wanaagsan. Waxaa joognaa maalintii iidda, maalintii muslimiinta dhan farxadeeda. Meel weliba Soomaalida ay joogto waa u hambalyaynayaa maadaama ay tahay maalintii wanaagsaneed. Waa maalin aad u wanaagsan. Waxaa ka soo baxnay bil wanaagsan, waxaana joognaa maalin farxad badan, maasha Allah.
Soomaalida waxaan u dirayaa hambali ayaan leeyahay, meel kastoo joogtaan caafimaad ku iida. Cudurkan halista dhibaatada ku hayn Ilaahay dhinac naga marsiin ayaan leeyahay. Ciid wanaagsan Soomaali meel kastoo joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawahay Goobjoog, aad mahadsantihiin. Si qurux badan aan u ciidnay, kul caam wa antum bikhayr. Muslimiinta waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waa ciid wanaagsan. Waan faraxsanahay maanta inaan waddanka ku ciidaayo, anaa faraxsanahay. Dhammaan waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr.
Si wanaagsan ayaa u ciidayaa. Magacaygu waa Mahad Maxamed Xaaji Maxamed Isaaq. Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay, dadka dhammaan. Dadka dhammaan ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo.
Xalay markaan seexanay waxaan ku seexanay inay ahayd Ramadaan, xataa xilliga suxuurta. Saakan waxaan kusoo toosnay iyadoo la leeyahay ciid. Markii isbeddel waxa dhacay oo la yaab leh. Marka waxaan leenahay ciidda ciidihii kale way ka bedelan tahay, sidii wax isku bedeleen, sidii wax u dhaceen, sidii wax u jiraan Ilaah og. Marka kulli dhammaan dadka waxaan leenahay ciid wanaagsan, hambalyo, waa Ciidulfitri, kusoo dhawaada.
Yow ciidda aniga waxaa la idhahaa magacayga Gisaa la idhahaa, Gisa Cabdikariin Ciidaa la idhahaa, ma fahanti? Laakiin sniyow ciidan ciid lamid ah ma jirto, no ciid aad u wanaagsan waay. Dadkii anaa wax yacnaha oo anaa ciid ma aha iyo wax waxaas wax dhahayana maba arkin sooma.
Ummadda muslimiinta ee meel kasta ee Soomaalida ka joogto dal iyo dibad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa ciidul farxa, waa ciidul farxadda, maasha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya toosoo ciidin waa kaasa, ciidin ciid khayr qaba Allah ka dhigo.
Insha Allah maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed. Dhammaan maanta ciid aan ku ciiday lama soo koobi karo, waa ciid aad iyo aad u weyn, waa ciid aan wada sugaynay, waan soo dhaweynaa, hambalyo. Dhammaan familkayga iyo qaraabadeeda, asxaabteeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Ciidan ciideeda Allah ina gaarsiiyo, Ramadaankan Allah inaga aqbalo, soonka ay soo soonno insha Allah.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba waa ku dhowahay TV-ga caalamiga ee Goobjoog TV. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciidulfadriga aan u soo baxnay inaan iidno. Waa maalin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho caasimadda Soomaaliya laga wada iiday. Waa maalin farxadeed, waa maalin bishii Ramadaan ee barakaysnayd maanta farxad noogu soo dhammaatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan caalamka, gudaha dalka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Qof kasta ee Soomaaliyeed ee maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaana iyo inta TV-ga caalamiga Goobjoog TV iga daawanaysa, waxaan u sheegayaa ama u gudbinayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Maslax Maxamed Dhuubo. Maasha Allah, ciidda maanta aad baa loo ciidaysay, aad baa loo faraxsan yahay. Waxaana ka muuqataa, waa arkaysaa magaalada waxa sida dhalinyarada u ciidayso, sida carruurta iyo ceroolaha dhammaan loo wada faraxsan yahay. Marka maasha Allah, aadaan ugu dhawaay. Bale waxaan u dirayaa dhammaan walaalahay muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida, khaasatan ehelkayga iyo asxaabtayda. Waxaan marka inta badan salaan la dulmarayaa dhammaan inta muuqayga maqalkayga taqaano, ilmahayga, maasha Allah, dhammaan waan salaamaya.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo hambalyada ciidda maanta inala wadaagayay.
Waa tahay, markaana Nairobi haddii aan kasoo noqono, sidee baa looga ciiday magaalada Hargeysa ee Somaliland? Dad fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo markaasi isugu tegay masaajida iyo barxado si ay u ogaan salaada ciidda. Wariyaha Goobjoog ee deegaanada Somaliland, Caydaruus, ayaa inooga waramaya.
Xaruntani oo ah xarunta ogoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta si rasmi ah looga ciiday ciidda Ciidalfitrida. Caruurta ku jira xaruntani ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayaa farxad iyo damaashaad, iyagoo hambalyo u diray guud ahaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn, magacaaga iyo se halkani aad ka salaamaysaa maalintani ciidda?
Waxaan ka salaamaya Caashe Maxamuud, ehelkayga, hooyada iyo dhammaan bulshadoo dhan. Bismillaah, maanta waa ciid un faraxsan, hooyaday, aabahayna un ducayn. Ciid mubaarak, maalmo ciid caafiya.
Ugu horeyn magacaaga iyo si halkan aad ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Safa. Halkan waxaan ka salaamayaa, mahad celinayaa maamada Caasha iyo aabbahay Saxardiid ayaan halkan ka salaamayaa, iyo walaaladayda meesha igula jira, ciddii muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi, si fiican u ciida.
Magacaaga iyo si halkan aad ka salaamaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka magacayga anigoo ah Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan ka salaamayaa dadkoo dhan, Caashe Maxamuud iyo Canab iyo kuwa kale de.
Magacaa?
Ayaan.
Iyaad salaamaysaa?
Abo.
Ugu horeyn magacaaga iyo si halkan aad ka salaamaysaa?
Xagga waxaan ka bismillaahi raxmaan raxiim. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo Caashe Maxamuud iyo Koos. Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa Caashe Maxamuud iyo dadka kale muslimiinta.
Magacaaga?
Waa Hodan Xariir Raage. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Geesta kale, mas-uuliyiinta sarsare ee xaruntani ogoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa iyagna hambalyo u diray caruurtani ku jira xaruntani ogoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay farxadda caruurtani.
Jecelahay maanta inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, caalamul Islaam oo dhan, iyadoo ay tahay ciidii fitrida ee Ramadaan oo inoo dhammaatay, maasha Allah. Waxaanu halkan la joognaa caruurtii xarunta agoonta ku xaraysnayd oo nala iiday, aanu la iidnay. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo. Awalan waxa iskale mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Ilaahay halkan isku keenay, inoogu dhameeyey bishii Ramadaan nabadgelyo. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummaddii ka soo qayb qaadatay inay iidsiiso oy ka farxiso caruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, kii in yar keenay iyo kii in badan keenay, waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran. Ilaahay halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa idinka oo ah bahdii saxaafadda oo had iyo jeeraale jecel inay ka farxiyaan caruurta ooy u yimaadaan oo ay tusaan inay caruurtu leedahay garab. Waayo waxay jecel yihiin caruurtu inay tiifiyada iska arkaan markay meelahaasoo kale ku xariisan yihiin. Aad baan idinkana idinku mahadnaqaya. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahum khayran edu.
Maanta waxaan leeyahay dhammaanba muslimiinta, gaar ahaana ummadda ku nool Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkaanu joogna waxa weeye xaruntii agoomaha ee Hargeysa. Waxaa maanta noo sharaf ah in carruurtii ay si fiican oogu ciideen oo ay u ciideen sida carruurta aabbaha iyo hooyooyinka leh si ay u ciideen, si kasii fiican ba weliba sii ciideen maan odhan karaaba. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee sidaa fiican ee carruurta u ciiday maanta ka soo farxiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kow iyo laba ma odhan kare, waxaan dhammaantiin waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Xaruntani sida aad ogtihiinba waa xarun dowladeed, waa xarun ku jiraan carruur ka badan 500 oo carruura oo iskugu jira carruurta agoonta iyo kuwa aan ruudka lahayna dariiqa la dhigo ee u baahan in la caawiyo oo mustaqbalkooga noqdo mustaqbal ifaya. Dhammaan waxaan leeyahay horta ciid mubaarig, ciid mubaarig carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa, maamulka iyo shaqaalaha iyo ciidanka waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maanta dhammaanta waanu shaqaynaynaa, heegan baanu nahay, qof shaqaale ka maqan ma jiro. Dhammaantood waxay u shaqaynayeen oo heegan u yihiin siday uga farxin lahaayeen carruurtaasi ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waana mahadsan yihiin shaqaaluhu, ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa, waad arkaysaanoo xaruntaasi waa xarunta ay carruurtaasi ku jirto, waa carruurtaa faraha badan leh. Carruurtaasi cid kasta oo maalqabeena ama cid waxun badaysan wax haysato way u baahan yihiin la caawiyo, waxay u baahan yihiin dhismayaasha wax laga qabto, waxay u baahan yihiin in mucaamado loo dhiso, waxay u baahan yihiin wax kastoo ilmo yaroo dee ilmo yari oo soo koraya u baahan way u baahan yihiin. Ha ahaato Markaa uu dhasho ilaa intuu ka qaan gaadhayo ee uu heer jaamacadeed gaadhayo, uu lugihiisa isku taagayo, uu mustaqbalkiisa uu noqonayo.
Wacyiduruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Waa tahay, Hargeysa aan markaana kasoo noqona ee weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan gaarka ah oon kaga hadlayno maalinta Ciidulfidriga ama maalinta koowaad ee bisha Shawaal ama maalinka koowaad ciidda sidaad u taqaano. Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqeenu idiin soo gaarayo asxaabta Goobjoog ku xiran.
Waa ay ka duwan tahay iidihii hore, ma jiraan isu soo baxyo, xataa masaajidada lagama oogin salaada ciidda, laakiin waa laga iclaamiyey inay tahay ciid oo takbiirta ayaa lagaga dhawaaqay. Sanadkan ma jirto samxad ka dhex taagan magaalada. Dadka ciiday guryahooda ayay ku tukadeen labada ragcadood ee salaada sunnaha ah, taxadir la xiriira xanuunka corona. Hase ahaatee waxaa jira dad aan ciidin oo iyagu sooman. Iclaaminta ciidda ayaa Soomaaliya laga shaaciyey saqdhexe labadii habeenimo ee xalayto. Waxaa jira dad isku diyaariyey Rabadaan oo saxuurtay soona kacay saaka, iyadoo dadkii kale qaar ay ciidayaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed, ku nool caasimadda Garoowe. Dadku saakay waa laba ciidood baa jira. Mid dadku qaybna waa sooman yahay, qaybna waa ciiday. Anugu waxaan ka mid ahay dadka sooman, waayo xalay markaan seexanayay waxaan ku seexday ayadoo ay Ramadaan tahay, saakana sidii baan ku soomannahay. Waxaan leenahay dowladdu xil ha iska saadho dadka in ay u sheegaan inay beri ciid tahay. 6 saac habeenimo yaa hurdayaasa soo jeeda.
Dhanka kale waxaa hambalyada ciidda diraya qaar ka mid ah dadka ku ciiday Garowe.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ummadda muslimiinta dhammaanteed halkaan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa Soomaali dhammaanteed, ummadda reer Puntland baan si gaara ugu sii hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Munaasabaddan ciidda waxaan uga faa'iidaysanayaa si gaar ah baa waxaan u salaamayaa madaxda sharafta leh ee Puntland. Waxaan aad uga hambalyeynayaa shaqada ay halkan ka hayaan oo ay innaga ummadda reer Puntland noo hayaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay si barwaaqa ah inagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaamku meel walba ay joogaan waxa weeye waa maanta waa laga iidaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada Garowe ku iido iidkii 15aad aan ku iidayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Halkan waxaan ka salaamaya asxaabteeda meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan leeyahay iid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ramadaanta kale Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciid mubaarag ayaan leeyahay. Maanta waa ciidnay haddaan nahay reer Garowe. Runtii waxaan ogahay in ay tahay ciiddii ugu horreysay. Awal ciidaha Soomaaliya waxay ku xirnaan jireen waddamada Sacuudiga ku xirnaan jireen, laakiin hadda waxaan dhihi karaa ciiddii ugu horreysay oo Soomaalidu si gaara u iiday weeye.
Dhammaan muslimiinta meel joogaan ba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan bishii Ramadaan soo dhamaysanay.
Shacabka Soomaaliyeed xilliyadii hore waxay la ciidi jireen dalka Sacuudiga, balse haatan Soomaaliya iyo waddamo kale oo Afrika ah ayaa laga ciiday kadib markii bisha laga arkay gobollo Soomaaliya ka mid ah, inkasta oo dadka qaar ay sooman yihiin. Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta waxaa si weyn uga ciiday bulshada weynta muslimiinta ee halkaasi ku dhaqan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Wariyaheena Maxamed Arizona ayaa tegay goobaha markaasi ee dadku u damaashaa tagayeen iyo goobta ee lagu tukanayay salaada ciidda.
Dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ayaa ku kala aragti duwanaa ciidani maanta. Waxaa jira dad sooman halka ay kuwo kalena afurnaayeen.
Maantay dukaanku waa ii furan yahay, waana soomanahay, mana ciidooyin, sababtoo ahaa shiiqaygii oo ku kalsoonaay iima sheegin inaan soomo.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Walaalayaal, maanta waa maalin farxadda, maalinta Ciidulfitri, maalin ka wanaagsan ma jirto. Maanta dadka dhan way ciidaya, alxamdu lilaahi. Laakiin inkastoo ay jirto xayiraad oo laga bixi karin magaalada, meel aan la aadi karin, meel laiskugu tago oo lagu dugta aansan jirin, alxamdulilah, dad war guryaha ay ku dugteen.
Cali Axmed Maxamed oo loo yaqaan Cali Toosho oo ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan ka hadlayaa arrimaha ciidda. Dadka xalay shalay waxay niyeysteen inay berri iid tahay.
99% saas baa xal lagu xarooday. Saaki markii xal markii la gaaray ilaa 5 saac oo magaalada la yidhi totally ciid ma jirto, oo ilaa Sacuudi Carabiya, Carab oo dhan aan laga iidin, waxaan ku qasbannahay inaan maaragtay soddonka buuxino oo Ramadaanka aan buuxino. Marka saaki waxaan ku soo kacnay anagoo sooman, shaqadayna aan furano, sidaas u soo kacnay. Ciidda saxda oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno waa biri oo haddii Ilaahay yidhaahdo waa Axada.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan in iidani ay kusoo beegmatay iyadoo xaafadda Soomaalidu degtay Islii maalintii daraad ahayd wasiirka caafimaadka dalkani Kenya Mutahi Kagwe uu xayiraad ku soo rogay, taasi oo gaaraysa 16 maalmood. Waxaana intaasi dheeri ah in lasoo geli karin lagana bixi karin xaafadda Islii. Aniga iyo kaamirmaankayga ayaa waxaan u dhabagalnay in aan wax badan ka ogaano qaabka ay dadka Soomaaliyeed maanta u iidayaan, waxaana hurgelid dheer kadib noo soo baxday inay iidani ka duwan tahay iidihii hore. Waxaana indhahaygu qabanayeen waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii oo cidlo aan looga baran maalintani oo kale oo cidla ah. Si kastaba ha noqotee, xayiraadda lagu soo rogay xaafadda Soomaalidu degta ee Islii waxay qayb ka tahay dadaalada wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya ay ku doonayso inay ku xakamayso faafidda caabuqa coronavirus. Hase haatee, xayiraadani saaran xaafadda waxay saamaysay dadka ku nool Islii. Maxamed Arizona, warbaahinta Goobjoog, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Goobaha dalxiiska, gaar ahaan xaafadda ama deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo markaasi dadweyne fara badan oo iskugu tagay deegaankaasi ay ku tukadeen salaada sunnada ah ee ciidda oo maalin waliba oo ciida la tukado. Kumanaan isugu jira waayeelo, dhalinyaro iyo caruur ka kooban rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay masjidka weyn ee xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho si ay u ogaan salaada Ciidulfidriga. Beerta loo dalxiis tago ee Daarusalaam ayaa sidoo kale waxaa isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan, kuwaasoo raxan raxan u socda, haba ugu badnaadaan caruur waalidiintoodu la socoto oo ku dalxiisaya qaybaha ay ka kooban tahay beerta dalxiiska Daarusalaam. Qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya farxadda munaasabadda Ciidulfidriga oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay uga qayb qaadanayaan ciidda, iyagoo sheegay in meelo fogfog ay uga yimaadeen, qaarna ay deegaanka degan yihiin xaafadda Daarusalaam, gaar ahaan beerta loo dalxiis tago, maadaama ay tahay meel ku wacan dalxiiska iyo in lagu maamuuso munaasabadaha.
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aniga meel gooni kama aanan soo ciideysanin, isla Daarusalaam aan deganahay, xaafadda Daarusalaam. Maasha Allah, si ballaarana looga ciiday salaada jameecada oo ciidana si wanaagsana looga tukaday Daarusalaam, fagaaro weyna ku tukanay, alxamdulilah. Dadka waxaa isdhahaya ani coronavirus ay ka cabsan doonaan. Maasha Allah, dadka aad u soo buuxsameen, kumanaan qof aa meeshan ku tukatay, maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay in ciidan barakeysan si farxad leh aa ku ciidnay.
Waxaa lee dhammaan ummadda muslimiinta ciidul mubaarak. Waxaan ku iidinaa farxad iyo reereen iyo hawa carafteed udgoon. Waa ogtiin xaafadda Daarusalaam inay tahay dhul bannaan oo hawo macaan leh. Marka dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay ciidul mubaarak meel walba ay ku joogaan.
Ummaddan waxaa kula qaadanaa Soomaaliya meesha adduunka iska joogaan. Waan salaamayaa hooyadii iyo aabahey, walaalahey, meel kasta ay joogaan waan salaamayaa.
Sidii aniga dalkayga, dadkayga, hooyaasheeda, aabaheyga iyo habyarteeda, ayeeyadeeda iyo dhammaan muslimiinta. Hooyo, aabe oo Maraykan joogo, sidoo kale haddana habyarteeda oo ayadana Maraykan joogto, ayeeyadeeda oo Maraykan joogto iyo habyarteeda oo ayadana Nairobi joogto salaamaya.
Iguma horeyso horta kolley Daarusalaam maanta aa ku ciido. Waxaa igaga hor saddex ciid oo kale aa ku ciiday. Waana ku faraxsanahay. Dhammaan ummadda muslimiinta dibadda iyo dalkaba inta ay joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaameynaa aniga iyo walaalkii, dhammaan familkeena, asxaabteena, dhan walba, dhanka jaamacadda oo ayaantan aa isweynay. Ilaahay hanaga dulqaado cudurkan adduunyada dhan kala xirxiray, COVID-19. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Saan maanta arkaynayna dadka badankood cabsi kama qabin.
Waaxda caafimaadka ee beerta loo dalxiis tago ee Daarusalaam ayaa mid mid u hubinayay fayiqabka dadka soo galaya goobta, maadaama taxadar badan laga muujinayo faafidda cudurka COVID-19, iyadoo heegan buuxa ay ugu jiraan shaqaalaha caafimaadka oo adeegsanaya gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta.
Madaxa suuqeynta beerta Daarusalaam, Cabdinuur Maxamed Kediye, ayaa ka warbixiyey siday ugu diyaargaroobeen qaabilidda dadka usoo dalxiis tegaya halkaasi, isagoo tilmaamay in ay u diyaariyeen adeegyo dheeraad ah iyo goobo muhiim ugu ah dalxiiska, gaar ahaan goob lagu hayo xayawaanaadka iyo meelo kale oo ay caruurtu ka heli karaan adeegyo aada u farxad gelinaya, sida meelo lagu ciyaaro iyo qalab casri ah.
Howlwadeennada beerta Daarusalaam waxa ay wataan waxyaabihii loogu talagalay kahortagga cudurka COVID-19 ama coronavirus, iyadoo maaskii dadku ay inta badan shaqaaluhu halkan ka shaqayn doona ay ku wataan iyo gacmaha oo ay gacmogashigii wataan, dadkuna ay masaafo kala fogaan doonaan inta 1 mitir oo kale ah ay kala fogaan doonaan iyo mitir iyo bar oo kale. Sidaas ayaanu dadweynahana ayagana aanu ugu talagalnay inay halkan nagula ciidaan, iyaga oo laga fogaanayo insha Allah in cudurkaasi aanu faafin. Taasaana ah sida ay diiwaan geliyeen bahda caafimaadka.
Xaafadda Daarusalaam oo ah deegaan horumar badan uu ka jiro ayaa waxaa maalgeliyey Salaam Somali Bank, waxaana dhismaha deegaanka Daarusalaam City fuliyey oo dhisay shirkadda dhismaha Buruuj. Iyadoo wadamada dunida aan inta badan maalin ciid ah aysan u ahayn oo ay sheegeen in aysan ciid ahayn, ayaa haddana waxaa laga ciidayaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale wadamo qaaradda Africa ayaa la sheegay in laga ciiday. Waxaa warbixin ku saabsan amuurtaasi inooga waramaya wariyaha Goobjoog, Maria Harle.
Soomaaliya iyo Mauritania ayaa ah labada dal ee Carabta ah ee maanta ciiday, halka Itoobiya ay ku jirto dalalka Muslimka ah ee farakutiriska ee ciiday. Waxaa la sheegay in ay jiraan dalal kale oo Afrikaana ay maanta ciid u tahay, sida dalalka Mali, Niger iyo Ivory Coast. Waxaa xusid mudan in Mauritania iyo Itoobiya ay go-aanka hal jeer sheegeen, halka Soomaaliya ay kala hadashay wasaaraddeeda awqaafta iyo diinta Muqdisho. Waxay markii hore ummadda u sheegtay inay Axadda tahay Ciidulfidriga, laakiin waxa ay kala laabatay saacado kadib. Maamulka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay inay maanta ciidda tahay dowladda ka hor. Dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuweyt dhammaan waxay sheegeen in ay Axaddu ciid tahay. Sidoo kale Suuriya, Ciraaq, Urdun, Lubnaan, Falastiin, Yemen ayaa ka mid a dalalka sheegay inay Axadda tahay Ciidulfidriga. Afrika, dalalka Masar, Liibiya, Jabuuti iyo dalal kale ayaa iyaguna sheegay inay Sabtida tahay dhammaystirka soonka, halka Axadda ay tahay Ciidulfidriga. Dalalka kale oo sheegay in aan la arkin bisha sida Malaysia, Australia, Jaban, Philippines, Indonesia, Libiya, Turkiga iyo qaar kale. Waxaa jira dalalka Suudaan, Camaan iyo Morocco, iyagu waxay soonka bilaabeen 25-kii Abril oo galabtii Sabtida ayay raadinayaan bisha soonfur. Maria Harlin, Goobjoog, Muqdisho.
Intaas ayaan kusoo afmeyneynaa barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsanaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa inla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Cali Aadan. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doona, asxaabtayna daawanaya waxaan kaga tegaynaa ciid wanaagsan.